Ku soo biiray kana tirsan guud ahaan beelaha bariga Burco oo dhammaystiran, isugu jira waxgarad, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinan aad iyo aad u qiimaha badan. Iyadoo aynu barnaamijkeennii gudagallay, waxaan ku soo dhowaynayaa si uu erayo kooban inooga yidhaahdo ama soo dhoweyn uu ka siiyo xisbiga mucaaradka ee Waddani taageerayaashiisan maanta, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiye Xuseen, falyatafadal.
Maanta ayuunbay xafladani qabsoontay. Bahweynta reer Waddani ee taageerayaasha faraha badan ee beelaha bariga Burco oo dhan ka kooban ee maanta xafladdan ka soo qayb galay ee isugu jira cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, siyaasiyiinta, waxaannu leeyahay, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka iyo guddiga gobolkaaba, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, maskax furan iyo gacmo furan ee soo dhowaada, walaalayaal.
Haddaan sii gudagalo barnaamijkaygii, waxaan ku soo dhowaynayaa Jiif Caaqil Cumar Xirsi Maxamed, Cumar Xirsi Gaani.
Intaa waxaan ka ku darayaa, anigu markii hore dee waxaan ahaa Waddani baan ahaa. Waan ku faraxsannahay beeshan reer bariga Burco ee xafladda tan maanta isugu timi, annagoo aan ka jeclaa beri beriga ka yara horraysay in aanu isugu imanno. Maantana waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad diiran baan ku soo dhowaynaynaa. Intaa dabadeed waxaan u malaynayaa waynu ku takhasusnay si xaflad wanaagsan la isugu yimaado oo loo wada hadlo, hadal wanaagsan loo yidhaahdo. Waxaa haddaba ka sii wanaagsan haddaba horumarkii nabadgelyadana in si fiican looga shaqeeyo. Burco kolley dee adduun dhibi kama dhammaato, waa adduun howlaad oo ayaanba meel baa hudha ka dilaacaya. Ilaahay hudhahana inaga ilaaliyo. Cirra waxaanu leenahay haddee ha jiro, waa soo dhowaynaynaa, inkastaan ka jeclayn isagoo maanta fadhiyo oo dee wax baanu sii yaro odhan lahayne, maadaama uu inaga maqan yahay, isaguna halkiisu ku salaamaya.
Ba idin xasuusinayaa inay tahay munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, taas oo ay ku soo biireen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyada oo aanay cidina ka howlgelin, kuwaas oo isugu jira haween, dhallinyaro, cuqaal, salaadiin, boqorro, siyaasiyiin. Dhammaantood markii ay qiimeeyeen siyaasadda maanta dalka, waxay ula muuqatay inay wax wada qaybsigu waajib yahay. Sidaa darteed waxaanu idin leenahay, hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani haddaad tihiin, ku soo dhowaada oo naga guddooma oo naga hanta. Waxaad wada ogsoon tihiin oo caan ku ah gobolkan Togdheer inuu ahaa taageerihii xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ee Waddani, in ay intaas oo taageerayaashii Kulmiye ahi tabasho aawadeed ay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay ugu biireen. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaya, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaya. Waxaanu ballan qaadaynaa, iyadoo uu guddoomiyuhu odhan doono, inaanay tii idinku dhacday Waddani idinkaga dhici doonin. Waxaan intaa uga dhaafayaa oo aan ku soo dhowaynayaa odayga labaad ee guriga beelaha bari, Cabdi Maxamuud Qaloombi, Cabdicago.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta xusbiga Waddani iyo beelaha bariga Burco, waayeelkoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii ku soo biirtay maanta xusbiga Waddani. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Intaa waxaa i raaca, xusbiga markii hore beeshu way ku jirtay, laakiin iminka waxaa ku soo biiray haldoorkii beelasha bariga Burco. Waxaannu leenahay waa in aynu taageeradeenna iyo dhaqaalaheenna, nafteenna, maalkeenna, maskaxdeennaba aynu gelinaa xusbiga Waddani ee mucaaridka ah.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Yuusuf oo ka tirsan dhallinyarada maanta ku soo biirtay kuwa ugu orodka badan ama ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye kuwii ugu waxqabadka badnaa. Falyatafadal Yuusuf.
Maanta aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay inaan intaasoo taageera ah oo markaa taageeraysa xisbiga mucaaradka Waddani inaan anna ka mid noqdo iyo dadka aniga ila midkee ku soo biirayba.
Laba saddex kelmadood ayaan u dhaafayaa oo ah labada saddexda qodob ee aanu ku doorannay xisbigan mucaaradka ah ee Waddani, annagoo haysanna xisbi xaakim, inaannu maanta u diga roganno xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Markii aanu aragnay ahmiyadda iyo dardargelinta uu siyaasadeed ee cusub ee uu xisbiga Waddani wato, waxaannu ku qanacnay annaga iyo bulshadii aanu hormuudka u ahaynba inaannu isgarab taagno xisbiga mucaaradka Waddani, annagaan ku dooranaynin wax markaasi xigta amba qabyaalada amba wax mabda' gaara ah, laakiin aanu ku doorannay siyaasad toosnaan, wejiyo cusub oo siyaasadda Somaliland ku cusub, xisbi cusub. Waayo xisbiga Waddani lama tijaabin siyaasaddiisa uu dadka ugu baaqayo, laakiin axsaabta kale ee maanta taagan giddi waa la wada tijaabiyey. Taana waannu ku raacnay. Waxa aanu soo wadno isna wuu nala wadi doonaa. Gaar ahaan gobolka Togdheer maanta farxad weyn bay noo tahay inuu guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani aynu halkan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye, qalbi furan iyo laab furan intaba ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhowaynayaa halyey ka mida halyeeyadii dhaliyey calankan ay tawxiidku ku qoran yahay, mujaahidiintii SNM oo madashan fadhiya. Waad garan kartaan ama waad dareemi kartaan iyadoo maanta hogaaminayo guddoomiyihii SNM inay xisbi mucaarada SNM timaado, tabashada ku jirta qof waliba wuu dareemi karaya. Cawl, Cawl, Cawl baan ku soo dhawaynaya, mujaahid Cawl baan ku soo dhawaynaya.
Annaga horta Waddani iyo Kulmiye iyo xisbiyadu way isugu kaaya mid haddaan mujaahidiinta nahay, annagu dhinacna uma cirno. Mar labaadka annagu dowladdan maanta haysataa oo guddoomiyihii SNM uu fadhiyo, mujaahidiintii way dhulkay kaga noqotay, cadaaladdarraa kaga dhacday. Waxaan idinku dhaaranayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada maqlaysaa reer Somaliland, kii Burco 91-kii loogu soo galay ee aan Somalilandba u dhalan, hadda umababa dhalan, ayaa darajadii labisan. Cadaaladdii halkaasay taallaa. Waxaa kale aan madaxweynaha u sheegaya, waxaa la yidhaha nabadgelyada ha la ilaaliyo. Soomaaliya waxay ku burburtay cadaalad xumo, tanna way ku burburaysaa cadaalad xumada. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mujaahid Cawl. Waa dareemi karaysaan, macnaha ma doonayo inay Somaliland burburto, raallina kama aha, waayo wuxuu u waayay naftiisii, naftii walaaladii, saaxiibbadii.
Runtii waynu iswada daawanaynaa oo annaguna aad baanu idinka idiin daawanaynaa, idinkuna xisbigan mucaaradkii aad maanta u timaadeen ayaad dheehanaysaan, waynu isku wada dheehanaynaa. Aad baan idiin soo dhawaynayaa ilma adeerayaal, eedooyin, adeerayaal, aad baan idiin soo dhawaynaya. Waxaan ku xusayaa inay isdul taagaan hal qodob, hablihii ka midka ahaa dadkii dadkan baaxadda weyn leh habeen iyo maalin la shirayey, mideeyey, ururiyey, mowqifka la qaatay, iyaga iyo qaar kale oo badan oo soo socdana ku howlan keenidooda iyo hoga tusaaleyntooda. Marwooyinkaa aad baanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkooda ballaadhan, taageerada ay hayaan, inay taageeradii Kulmiye u soo wareejiyaan Waddani. Aad baan ugu farxayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Marwe Xaliimo Muuse ayaan soo dhawaynayaa. Soo dhowow, soo dhowow Xaliimo Muuse, ku soo dhowow madasha. Soo dhowow, soo dhowow Xaliimo Muusay.
Waxa weeyaan waxaanu ka mid nahay beesha baahsan ee kusoo biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu ka mid nahay, waxaan nala soconnaa guddoomiyaha Aamine Saado, Aamine Xasan Ismaaciil. Waxa weeyaan waxaanu leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Xisbiga waxaanu leenahay ha midaysnaado, ha dhisnaado.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu ku soo taageernay niyad furan iyo qalbi fayow. Waxa weeye si baahsan ayaanu ula haynaa xisbiga hawsha.
Ha noolaadeen taageerayaasha bariga Burco, ha noolaadeen.
Waxa weeyaan
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
waxa weeye Doorashooyinkeena markeena horeba waxaa u caana haddii aanay carruurta iyo dumarku la soconin waxba ma dhalin karaan raggu.
Waa run.
Marxigtada waxa weeye dumarkii iyo carruurtii si ballaadhan ayay ugu soo baahsan yihiin, beerkana usoo saareen xisbigan mucaaradka ah ee Waddani.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waa runtiina, soo dhawaada.
Dee gacmana wada jir bay wax ku gooyeen, ragga laftooda lagama maarmo. Waxa weeye waxaanu jecelnahay inaanu si deg dega hawshayada u gudanno, ama maalinkan maanta ayaanu waxtarkayaga keenno, wixii aanu qaban karno ee inagu daacadaan u nahayna aanu dhammaystirno.
Sidoo kale waxaan soo dhawaynayaa Amran Xasan ayaan madashan ku soo dhawaynayaa. Marwa soo dhowow, soo dhowow Marwa Amranay, soo dhowow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye una soo digaroganay xisbiga Waddani, waxaanu leenahay barasho wanaagsan, kana soconno beesha bariga.
Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhawaynaya oday ka mida odayaasha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Burco, siiba bariga Burco, Mudane Cumar Suufi oo ganacsada weyne.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka soo agaasimay xafladdan quruxda badan, isku hawlay inay sidan u dhacdo, iyo taageerayaasha hadalkooda halkan aynu ka wada dhedhansanaynay runtii cadhada iyo tabashada, iyagoo wada qirayay inay ahaayeen dadkii guusha gaadhsiiyey xisbulxaakimka hadda talada haya ee Kulmiye, iminkana hungo ka bacdi u diga rogtay inay noqdaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Waxaa jirta odhaah Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda ikhtiyaarka ruuxa leh isragu waa u bannaan yahay. Macnaha haddaad dee meel ahayd ood aragto inuu qaladaadku batay, inaad ka diga rogato ood ka hor timaaddaa waxa weeyaan waa sunnaha nolosha. Raganimada iyo caqliga wanaagsan baa ku jira marka aad xumaan dareento inaad ka hor timaaddo oo diidda xumaanta. Waa sidaa walaalayaal. Waxaanan idiin sheegayaa oo wafti ahaan aannu idiin sheegaynaa inuu baahi badan xisbiga Waddani uu u qabay inuu arko taageerayaal ballaadhan oo sidiinnan oo kale ah oo ka tirsan beelaha bariga Burco oo runtii looga bartay kaalin hormoodnimo iyo xamaasad inay macnaha ku taageeraan cidda ay doonayaan inay taageeraan, runtii guushana had iyo jeer dhaliya. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaan u rajaynaynaa, haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaannu aaminsannahay gobolka Togdheer inuu yahay meelaha laga sahamiyo guusha. Waxaannu arkaynaa saaka in gobolka Togdheer magaala madaxiisa gaarsiiyo.
Waxaan ku soo dhawaynayaa nin caan ku ah gobolka oo ka mida tiirarka uu ku taagan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa Injineer Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaan leeyahay marka u horraysaa waxaa geela loogu heesaa waxaan ubateeyaba maxaa la raaciyaa? Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan, aad baan ugu faraxsanahay hawshanaannu Burco u nimi, aad baan ugu faraxsanahay taageerada bariga Burco ee xusbiga Waddani maanta ku soo biirtay. Aad baan ugu faraxsanahay xubnaha muhiimka ah ee runtii macruufka ka ah Burco ee hoggaaminaya xafladdan maanta iyo dadkan soo abaabuladiisa. Aniga markaa farxad ka badan bay ii tahay wafdiga ila socda. Waxaan umaleeyaa kollay nin iyo way ku haystaan, laakiin waa kaga wada farxad badnahay inaan runtii arko arrintan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qaraarkaa gaadheenna waa mid saliima, madashana waa idinka sii horreynay, iminkana waa isugu nimi. Marka aad baanu idinku soo dhowaynaynaa runtii. Marka waxaan leeyahay markhaati ka noqon mayno, weliba qoladiinnii Kulmiye ee Kulmiye ahayd ee soo tacabtay maanta markhaati ka noqon mayso in xukuumadda Somaliland ay tidhaaho, wasiirka qorshayntu uu yidhaaho 18kii gobol baan ee Soomaaliyaan dadka ku diiwaangelinaya oo 18kii gobol baa ka mid tihiin. Miyaa markhaati ka noqonaysaan oo ka aamusaysaan? Kama noqon karayno, markhaati ka noqon kari mayno, kana aamusi kari mayno. 18kii gobolla dubu noqon mayno. Waxaynaan markhaati ka noqon karaynin oo aynaan yeeli karaynin waxa Turkiga laga wado ee ah in shalay la saxeexay in wax walba laga hadli karo oo laga wada hadli karo, oo ay ku jirto in gooniisutaankii Somaliland gorgortan galo oo laga wada hadlo, maadaama la furay in wax walba laga wada hadlo. Taana markhaati ka noqon mayno. Waxaynaan markhaati ka noqon karayn heshiisyadan socda maalin walba iyo shirkada. Weligiin miyaa aragtay dowlad tiraa xaquuqalin baa qaadanaya? Xaquuqalin wadaaddaa qaadan jiray geed fadhiisto garnaqa. Maalin walba shirkad baa la keenaya, xaquuqalin baa la qaadanaya, milyuuna meeluu qabtana war waayo, waxna laynooguma qabto. Marka markhaati ka noqon mayno, dhegaysan mayno Xaquqalin iyo heshiis aan baarlaman la geyn oo shacabka la tusin oo cidna shaqo ku lahayn. Waxaa ogtihiin saaka waxaa hadlayey madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa saaka hadlay. Wuxuu ku yidhi dadkiisa oo uu inagu darsanayo midnimada Soomaaliya waa muqadis, Turkiga waxa laga wadaana waa muqadis, wax intaa ka sokeeyo laga wada hadlayaa ma jiraan. Innagana qoladeennu intay soo noqotay inagu yidhaahaan maqaam saraana lagu soo dhowey, garan mayno dee maqaamka sare wuxuu yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka waxaynu ognahay iyadaan cid lagala tashan oo baarlaman la geyn oo meelna la marin in dekadii Berbere la soo saxeexayo. Maxaa lagu saxeexayaa? Maxaa layna siinayaa? Maxaa la qaadanayaa? Jabuuti dee dekedeeda way saxeexdo, 50 milyan bay sanadkii qaadataa, waa loogi. Teenna maxaa lagu qaadanayaa? Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan markhaati ka noqon kari mayno. Soomaaliduna waxay tidhahaa halyay ama gooji ama ha goojin, geela gugaa lagugu tirinayaa, geela guga. Maadaama aynu qaab beeleed iyo howlaha ku shaqayno, eedda Somaliland soo gaadha waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Laakiin waxaa leh inta u aamusta ee diidi weyda. Innagu inteenna waddana ku biirtay waa diidnay, yeeli mayno, taana lama qabno, ma yeelayno, Yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Waxaan leeyahay waxaa ogtiin bro magaalo walba ka dhaca ciidamo la samaysto RRU la yidhaah. Maalin dhaweyd baanu aasnay carruurtay dileen ee koomada gashay ee Hargeysana loogu keenay iyagoo kooma ku jira, Hargeysaanu ku aasnay. Habeen walba daata. Maxaynagu kalifay nin muwaadana oo inta askari aan qori sidan loo diro keeni kara inuu yidhaaho inakeen saldhiggaa lagaa doonayaa qofka muwaadanka ah in 12-ka habeennimo loo daato oo carruurta yareer laga sasiyo oo ay kooma galaan oo aynu ku aasno ay ku dhintaan? Maxaa keenay?
Waa qalad, waataynu diidnay.
Taa ma ogolin, markhaati ka noqon mayno, ka noqon mayno, waa diidnay.
Aad baan idinku faraxsanay, aadna waan idiin soo dhaweynaya. Haddaan madasha iyo maanta u dib ugu noqdo, waa maalintii ay ku soo biireen taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee ugu ballaadhnaa, iyadoo baaqi maqan yahay la sugaya xisbiga mucaaradkaa ee Waddani, iyaga oo ka soo diga rogtay xisbilxaakimka Kulmiye oo la wada garanayo dadkaas, marwooyin iyo mudayaalba, nin walba wixii uu soo qabtay iyo wixii uu shalayta ahaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddi wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigu, xubin ka mida kana tirsan guddida fulinta ah, ninka noogu da'da yar nooguna da'da weyn, waa Mudane Xasan Xuseen. Falyatafadal.
Ee maanta munaasabaddan lagu wanqalayo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxda, hogaamiye dhaqameedyada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ka wada kooban ee bariga Burco. Galbeedkii haddii hore u joogay Waddani intiisa badan, barina maanta intiisii badnayd ku soo wareegtay. Burco waa wada Waddani baan leeyahay. Burco waxay ahayd hooyadii Somaliland bay ahayd. Maantana waxaan leeyahay Burco waa hooyadii Waddani ayaan leeyahay Burco.
Intaasoo keliya bay ahayd inay Amran caddayso inay ka tirsan tahay beesha bariga oo ay ahayd dadkii tacabka geliyey xisbilxaakimka Kulmiye, ay u soo digarabatay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad baanu kaaga guddoonnay, waannu ku soo dhowaynaynaa, waad naga helaysaan walaalayaal wixii aad tabateen biidni illaahi tacaala. Guushuna way muuqataa saadaasheedu oo gacmihiinnay ku jirtaa. Waan ogahay walaal, waan ogahay, waay, waan ogahay walaal. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madashan mid ka mida ama ka socda golaha baarlamanka qaranka Somaliland ee aynu diidannahay marnaba inuu martabadiisa dib uga laabto, ee aynu doonayno in ictiraafkiisa la caddeeyo, innagoo eebbe ka rajaynayna inay noqoto xukuumadda xisbiga Waddani mustaqbalka soo socda kuwii calankeenna ka taagi lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaankii ugu orodka badnaa Kulmiye, Xildhibaan Reyte oo gobolka Sanaag ka soo baxay. Soo dhowow mudane.
Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhoweeyo taageerayaasha cusub ee bariga Burco ee hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, oo sidaan aniguba uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, sidaan aniguba bariga Burco uga socdo, ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waan idinka soo horreeyey, sidaa darteed waan idinku soo dhowaynayaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan filayaa Cabdirashiid baa yidhi anigaa ugu farxad badan maanta. Waxaan filayaa Cabdirashiid dabadiisaa fadhiyo inaanu eegin, anigu inaan ka farxad badanahay baan u malaynayaa Cabdirashiid maalinkan maanta. Waayo Cabdirashiid markii horeba Kulmiye ma ahayne Waddani buu ahaa. Dadkan maanta la soo dhowaynayaa waa dadkaygii, waa dadkaannu Kulmiye wada ahayn. Waa ka soo tallaabo horreeyey, raadkaygunbay soo raaceen. Waxaan arkay bay arkeen, meeshaan ka soo quustay bay ka soo quusteen, bidhaanta ii baxday baa u baxday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka mar labaadka. Maadaama aan yar ka soo horreeyey, waxaan jecelahay taageerayaasha iyo xisbiga Waddani inaan in yar isbaro. Xisbiga Waddani marka ugu horraysa waa xisbi cusub oo dimuqraadi ah. Waa xisbi cusub oo dimuqraadi ah. Ma aha xisbi qaybsan, ma aha xisbi garabyale oo garabyadiisu ay guradda iskula jiraan. Waa xisbi midaysan oo itijaah qura leh. Waa xisbi hoggaankiisu caafimaad qabo, maskax ahaan, jidh ahaan iyo uur ahaan iyo taariikh ahaan, si walba. Waa xisbi hoggaankiisu midaysan yahay. Waa xisbi Waddani ah. Ma aha xisbi dadka u arkaa ama bulshada u arkaa reero iyo qolooyin iyo beelo iyo kooxo iyo jilibo iyo qoysas. Waa xisbi dadka reer Somaliland u arkaa inay yihiin reer Somaliland. Waa xisbi fikraddiisu ay tahay Waddani oo ka koray qabyaaladda. Sidaa darteed ayuu magaca Waddani ula baxay. Xisbiga Waddani waxa uu idinku ballanqaadayaa guusha haddii uu helo, waa helayaa insha Allahu, inuu isagu maamuli doono xukuumadda, inuu talada gacanta ku hayn doono, in ballanqaadkiisii hore inuu ku dhabayn doono, inaanay jiri doonin cid madaxtooyada agteeda tuban oo hore ka sii raacda, maxaan ku dhahdaa, marka madaxdu ay gasho. Xisbiga Waddani nin waliba waxa uu gashado ayuu ka helayaa, sidii ay Hindi u lahayd mar horeba. Sida loogu kala soo horreeyo ayaa loogu kala mudnaan doonaa. Xoog iyo xoolo nin waliba wixii uu gashado ayaa mudnaantiisu ku jiri doontaa. Xisbi qabiil lagu kala riixo ama qaraabo ama casabo ama qaraabo kiil haddii badmaayo laysaga dhowaysto ma aha. Waa xisbi loo siman yahay. Waa xisbi aan filayo, aan ku rajo weynahay, inta inaga maqanin hadday inagu soo biirto in xukunkana uu qaban doono, Somalilandna uu gaadhsiin doono midnimada iyo caddaaladda laga yahay maanta xisbiga, maxaan ku dhahdaa, xukunka haya ee Waddani. Inta Kulmiye, inta iyadaa aniga intii aan ugu soo horreeyey ee Waddani ka timi Kulmiye iyo intaa maanta joogta giddigayo, waxaa qura oo aannu uga soo digaroonnay xisbiga, waxaannu aragnaa inaannu ahayn xisbi majarihiisu ku socdo, maxaan ku dhahdaa, horumarkii iyo caddaaladdii iyo midnimadii dalka. Burcaa laga hadlayey.
Burco ma qaybsana. Anigu reer Burcaan ahay, Ceerigaa baa layga soo doortay, Sanaag baa layga soo doortay, laakiin reer Burcaan ahay. Halkanaan ku koray, halkanaan iskuulka kaga baxay. Burco waan aqaanaa. Waxaad mooddaa inta halka ka muuqata in yar baa malaha dee da'daydu waa iska dhammaatay ama meelo kale noqotay. Kuma badna waxay shaydu qabanayaan. Waxaan qabaa mushkiladda Burco ka taaganay waa siyaasad Hargeysa kaga socota. Wasiiradu markay qoyto marayaan, marka loo soo diro ayay kala baydhaan oo qolana bari ka gashaa, qolana galbeed ka gashaa. Hadday wasiirra yihiin oo wada socdaan, maxay communitiga iyagoo dhan oo midaysan marba meel ay ula kulmi waayeen? Waxaan leeyahay xukuumadda, Burco uma baahna kala qaybis. Burco uma baahna, maxaan ku dhahdaa, iska horkeen. Burco uma baahna qabyaalad. Burco maanta midna bay u baahan tahay, iskaashi bay u baahan tahay, wax wada qabsi bay u baahan tahay. Waxaan hadalka waa ku dheeraaday, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan hubaa intani waan aad iyo aad baan Aamina Saado iyo aan ugu mahadnaqayaa iyo Caasha iyo gruubkii soo abaabulay iyo Xaliimo iyo giddigoodba. Waxaan leeyahay intani waa qoorgooyo, waa soo qoorgoyseen, soo dareeriya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ahaa runtii koofiyadii Kulmiye sida gabdhaha iyaga maanta oo kale, isagana maalintiisii bay ahayd. Wuxuu ka ilaawey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Insha Allahu markuu talada dalka qabto wuu qaban doonaaye, ma noqonayo xisbi tuura isaga dadkii la tacabgalay oo qaata kuwa maanta xisbilxaakimka Kulmiye wax ku cuna, sida xisbiga Kulmiye uu Udub u qaatay ee uu taageerayaashiisii u tuuray oo kale. Noqon mayno insha Allah, Ilaahay nagama dhigo. Waxaan ku soo dhowaynayaa, waxa fadhiya mudanayaal aad iyo aad u tiro badan oo ka tirsan wafdida, oo ka tirsan guurtida, oo ka tirsan haweenka, oo ka tirsan dhallinyarada. Wakhtigaan ii saamaxaynin, waxaan idinku mahadnaqayaa wakhtigaa dheer ee aad ii fadhideen, aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah, mudane Xoghaye, ku soo dhowow.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani ee uu hogaaminayey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Burco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddii aad tihiin dadka ama beesha bariga Burco ee maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waa xisbigiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada. Maanta marka laga bilaabana waxaad la mid tihiin kuwii hore ee asaasa xisbiga iyo idinku isku maqaan baa tihiin. Xisbiganina runtii, xisbiganina markaanu idiinga warramo, waa xisbi aad iyo aad u ballaadhan. Marka la eego Somaliland, waxaanu is leenahay saddexda xisbi ee maanta ka jira macaa ka xukunka haya gudeeyo dibadba, waxaanu is leenahay amaan hubaa inuu kaga xoog badan yahay bulshada reer Somaliland meel walo ay joogtaba, hadday tahay dibadda iyo hadday tahay gudahaba. Waxaad la socotaan oo aad ogtihiin muddo yaroo gaaban buu xisbigani jiray. Waxaa hogaamiya hogaamiye aan isleeyahay runtii waa hogaamiye ka maydhan dibadda ka ah wax la yidhaha qabyaalad, wax la yidhaha kooxaysi, wax la yidhaha gurubaysi, wax la yidhaha cidjeclaysi. Waa wada garanaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muddo dheer buu iminka hoggaanka dalka uu ka mid ahaa, waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada xisbiga Waddanina mudduu soo hogaaminayey. Waa nin diblomaasi ah, muddo ka soo shaqeeyey dowladdii hore Afweyne aynu ridnay, safaaradaha dibadda. Markaa waad la socotaa, waa nin quyar socda.
Xisbigana waxaa lagu hogaamiyaa qoyar socodka uu guddoomiyuhu yahay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa si uu kelmad kooban Doctor Fadal, xogayaha arrimaha debadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Aad baan u soo dhowaynayaa, waa xuquuqudoodaha Somaliland. Ku soo dhowow, Doctor Fadal, ku soo dhowow madasha.
Aad ugu faraxsanahay oo u soo dhowaynayaa dadkan ballaadhan iyo dumarka hormuudka ah iyo odayaasha iyo dhallinyarada beesha bari, bariga Burco ee maanta Waddani wax ka yeelatay ee lale intii hore ku jirtay. Anugu waxaan leeyahay cadaalad baa soo doonateen. Cadaalad waxaa la yidhi meel cadaalad laga waayey lagu kala yaacso maaha. Cadaalad baa soo doonateen, hoygii cadaaladda waa timaadeen. Laakiin waxaan leeyahay biyo gacmahaaga lagaga dhergaabaa la yidhi. Waxaynu u diyaargaroobin xisbiga mucaaridkaa maqlayseen. Waxay ila tahay sanad baa ka hadhay wakhtigii doorashada. Waxay ila tahay wixii aad doonayseen iyo cadaaladdeeda annaga iyo idinkuma horta intaasa aynagaga hadhay. Waynu qaban doontaan, waana heli doontaan, idinkaana dhisi doona cadaaladda la doonayo. Waxaynu leenahay doorashadu way soo dhowdahay, xisbiguna xoog buu uga shaqaynayaa. Maalin lagu dari maayo wakhtiga maanta jira. Ma isku raacsannahay? Wakhtigeeday ku dhacaysaa, soo maaha? Ballan baannu idinka qaadnay inaa cadaaladdiinna heshaan.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Axmed Muumin Seel. Ku soo dhowow.
Salaan kadib, aniga farxad bay maanta ay tahay weyn sida ballaadhan ee aniga iyo wafdigaan hogaaminaya aad noogu soo dhowayseen duleedka magaalada Burco. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wakhti badan ayaad taagnaydeen, wakhti badan ayaad fadhideen. Dhammaan cid kasta oo hal madasha joogta, ama ha noqoto dhagax haweenka, salaadiinta, waxgaradka, awqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo muxuu ahaayey wafdigaan u hogaaminayaba, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee milgaha leh ee aad noogu soo dhowayseen caasimaddii Togdheer ee Burco. Haddii ani yar kelmadin idhaa waqtigoo kooban, si aad og tihiin dalkeenna hooye ee Somaliland meelihii laga aasaasay kow bay ka ahayd Burco. Waa isha ee Somaliland, waa halkii laga aasaasay qadiyadda iyo gooni iskutaagga Somaliland. Xisbiga Wadan haddaan in yar inaga idhaahdo, waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi inagu soo dhoweynaya gacmo furan. Anoo ku hadlaya afkii xisbiga, anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha ku-xigeenka, anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha, anigoo ka wakiila guddoomiyihii, isagoo aysan jeclayn inuu safarka noo soo raaco, laakiin hawlo darteed ayuu guddoomiyuhu naga hadhay. Laakiin waxaad arkaysaan xogayihii guud iyo aniga guddoomiye, muxuu ahay, hoggaankii xisbiga oo dhan wuu dhan yahay. Waxaa inta iyadaa xalay isku kaaya daray waa kalgacayl iyo soo dhoweyn aanu nii qabnay inaannu bariga Burco soo dhoweyno. Waxaan u malaynayaa dee anu reer galbeed baanu markii la yidhi bariga malaha marka hore waxaanu haynay galbeedka, iminkana barigii baa noogu biiray. Aad iyo aad baad umahadsantihiin oo gacmo furan ku soo dhowaada. Waanu ini jecelnahay. Cod waxaanu doonaynaa inaannu gacmo furan inagu soo dhoweyno. Xisbigu waa xisbigiinnii, cid inigalina ma jirto. Aad iyo aadna waxaan u jecelnahay inaynu ilaabsanno nabadgelyadeenna, inaynu ilaabsanno qadiyadda gooni iskutaagkeenna. Gorgortan geli maayo. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadis, annagu waxaanu leenahay waana lama taabtaan, lagamana doodi karo qadiyadda iyo gooni iskutaagga Somaliland, waayo dhiig badan iyo tacab badan iyo dhimasho badan baa inaga gaadhay. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.